Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaji Maxamed Siciid, waxaan foundationkiisa uga mahadnaqaynaa inay garteen inay iskuulkan ilaa shan fasal ay ku kordhiyaan, maadaama oo dad dhul dowladdu lahayd oo isaga la siiyey uu dad badan ka soo horeeyey soo duldejiyey iskuulka, oo iskuulkuna markaa cidhiiri noqday, inuu gartay inuu shan fasal ku kordhiyey. Waanu uga mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan uga foundation uga mahadnaqaynaa. Dowladda hoosena dee iskuulka marka la doonayo barnaamijka dib u casriyeynta iskuullada, iskuulku de waa inuu xidhan yahay, waa inuu deer leeyahay. Markuu deer leeyahay u xidhan yahay, la ilaaliyo, ayaa mashruuca dib u casriyeynta dowladda hoose wadana la hirgelin karaa. Markaa shantan fasal waxay noo sahli doonaan in ardayda uu ku filaado iskuulku, insha Allahu tacaala. Markaanu deerka soo xidhno, dadka dhex deganna markaa laga baneeyo, laga raro, in markaa dib u casriyeyntiina lagu bilaabo oo iskuulka Sheekh Cumar markaa uu noqdo iskuul la tartami karaya iskuullada kale ee magaalada. Waxaan runtii dadka deegaanka ka codsanayaa in qof kasta oo soo galay xadkii iskuulka, marka loo baahdo, isagoon dowladduna dayacayn, inuu dowladda u dhaganuglaado oo uu markaana maqlo, oo halka kale loo rarana uu maarata qaato, inuu halkaa ugu ducayno, si markaa iskuul qurux badan ubadkiisu ay ugu dhigtaan, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, wasiir, maalinta maalintan xigta inaad noo timaado isagoo sidii kuwii saakaanu kusoo maraynay oo kale, iskuulkana uu casriyeysan oo qurux badan oo ah markaa meel u qalanta in carruurteennu markaa ay wax ku dhigato. Dadka deegaanka ama degmada Cobiston ku nool waxaa laga rabaa inay dadaalka isu geegeeyaan oo ay gacan ka geystaan sidii iskuulkoodana loo casriyeyn lahaa. Magaalada aniga hore u sheegay oo iskaashi baynu ku dhisanaynaa, ku qurxinaynaa. Adduunku waa ina hagraday, waxba inagu darsan maayo, sibay inoogu soo jeedaan, laakiin waxaynu doonayaa noqonno ummad iyadu intay ficil la timi, iyadu wax qabsatay, dabeetna adduunka u faantay, dabeetna adduunka tustay inaynu wax qabsan karno iyaga la'aantood. Marka insha Allahu tacaala inaynu dadaalno weeye, inaynu wax isu geegeyno weeye. Marka waalidiinta iyo dadka deegaanka Cobistonka may degan waxaa laga rabaa iyaguna inay guntiga dhisha iskaga dhigaan oo ay markaa dadaalkaa qayb ka noqdaan. Dhagax dhiggaas waxay inoogu xigi doona xadhikajar iyo iskuulkan oo ka qaab duwan siduu maanta yahay. Ardayda dhigatay ee soo samirtay, maamulaha gacanta iskuulka ku haya soo samray, waxaan ugu bushaaraynayaa in iskuulkani muddo yar kabacdi uu noqon doono iskuul casriyeysan oo ka duwan muuqaalkii hore uu lahaa, ilmaheennuna ku faraxsanaaday insha Allahu tacaala inuu halkan dhigto, uu maalinun dareemo in cashuurtiisu ay iskuul u qurxinayso oo uu uga dhigaysa deegaanka wax ku baranaya deegaan ku habboon. Ganacsatadana waxaan ugu baaqayaa MSG Foundation inay ku daydaan, oo haddii gamcaha la isqabsado, la iskaashado, waxaynu doonayna waa qabsan karaynaaye, in sidaasoo kale foundationada kale iyo dee ganacsatada kale waaweynina inay iyaguna iskuullo kale iyo qabyo meel taalla inay wax ka qabtaan. Waxaan idhaahdaa, war hal waddo qurux badan haddaad ganacsatada samayso, annana magacaagaan waddadaa u bixinaynaa baan idhahdaa. Marka laakiin nin ku dhiirada waa laleeyahay. Marka runtii waxaan doonaynaa in sidaa MSG Group in laga qayb qaato dadaalada horumarineed ee ka socda caasimadda. Ganacsado weliba dadkan buu ka taajiray, dadkan buu wax ka iibiyaa. Dadku hadday madhaan oo noolaan waayaan oo iskuule heli waayaan oo waddo heli waayaan, meeshaad ku ganacsanaysaan oo garan mayno. Markaa si aad adeer ganacsiga Ilaahay kugu barakeeya, adna wax ku darsa weeye, adna wax ku darsa weeye.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal allahu aleyh wasalam. Waxaa mar kasta mahadla Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaana Ilaahay ka baray dalkaynu Ilaahay noo barakeeyo. Waxaan maanta dhagax dhignay iskuulka Sheekh Cumar oon ku dari doono shan fasal oo uu ku taakuleeyey walaalkeen Maxamed Siciid ama MSG Foundation. Waxaan rajo weyn ka qabnaa iskuulka inay noo dhammaystiraan. Annagoo wasaaraddii waxbarashada iyo maamulka magaalada Hargeysa, caasimadda, maayarkii la socdo, waxaan codsanaynaa in gidaarkana loo dhammaystiro, dayrka. Runtii baahi badan buu qabaa iskuulku. Waxaa soo degay khalqi aad u xoog badan oo u baahan in la garab joogsado. Runtii iskuul secondary way haystaan, laakiin hoose dhexey waxaan u baahannahay in loo soo xadeeyo oo dayrkaa weyn loo dhiso. Shantaa fasalna waanu aqbalnay. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inuu adigana ajar iyo abaalkaa siiyo, insha Allahu tacala, Maxamed Saciid. Shacbiga degmadana waxaan ku dhiirigelinaynaa xaafadda degan inay taageeraan maamulka degmada magaalada Hargeysa, caasimadda, maamulkiisa. Maayarkii bayna la jooga, maamul daajin baan samaynay, iskuulka iyagaa gacanta ku hayn doona.
Waxaan rajaynaynaa inaad ku taageertaan in iskuulka la wada dhiso, wax la isku daro, insha Allahu tacaala. Waa idiin mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsigan